Kulan wacan, saaxiibayaal. Intii ay socotay shaqaaqadii ka dhacday galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, weli ma aragtay Maxamed Abiib oo ah xildhibaan inta badan soo bandhiga xaqiiqooyin ka jira gudaha deegaanada Somaliland oo si gaara uga hadlaya mushkiladda buugga Xer Ciise ee uu keenay gudaha Somaliland? Maxay tahay xidhiidhka qarsoon ee ka dhexeeya xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti oo u fududeeyey howlihii caafimaad ee ku tegey dalka Faransiiska inuu qayb uga noqdo, islamarkaasina uu sahlo dhammaan sharciyada kala duwan ee hogaamiyaha dalkaasi uu ku tegi lahaa dalkaasi Faransiiska? Haddaba muuqaalkan si guud waxay daawadayaal ugu dul istaagi doonaa waxyaabaha kaga qarsoon, islamarkaasina hadda u muuqda inaanad ogeyn ee ku aada sababaha xildhibaan Maxamed Abiib uga hadlaya buugga Xeer Ciise, oo dabcan bulshada gobolkaasi Awdal ay siyaabo kala duwan uga hadleen, islamarkaasina ay ku sifeeyeen inuu yahay buug xasarad ah oo ka kooban duminta Somaliland iyo sidoo kale dhaqan biisnimo badan. Taa beddelkeedana xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu afkiisa saartay laba liiro, gebi ahaanba kama uusan hadlin xaaladda ay dadkiisu dareemayaan, isagoo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku eedeeyey inay ku fashilantay arrimo kala duwan oo uu ka mid yahay dhanka amniga iyo weliba sidoo kale inay shacabka Somaliland ee gobolkaasi Awdal si xaqdarraa u leysay. Haddaba habeennimada xalay tole waxa uu ka hadlay, islamarkaasina uu kala la qaatay qeybo ka mid ah dhalinyarada gobolkaasi oo markii ugu horreysay shir la yaab leh uu u qabtay oo ku aadan in ay xaq dheeraad ah ka raadsadaan xukuumadda Somaliland, isagoo soo bandhigay waxyaabo badan oo shacabka Somaliland ka qarsoon oo la xidhiidha arrimo badan oo aanay inta badan shacabka ogeyn. Haddaba muuqaalkan waxay si guud ugu dul istaagi doonaa maxaa ka jira in xildhibaan Maxamed Abiib uu yahay nin ilaa iyo hadda ku dhegan qadiyadda la shaqeynta dowladda Jabuuti. Sida hore looga bartay, xildhibaano badan ayaa kici jira xilligii Muuse Biixi, laakiin hadda waxay u muuqataa xilligii qadiyadan dhacday in ay kala cadaadeen, islamarkaasina shacabka Somaliland ay yihiin kuwo ku jira gumaysi qarsoon oo dowladda dalkaasi Jabuuti iyo sidoo kale baasaboorka dalkaasi Jabuuti ay ugu jiraan.
Innaga naga mida ayaa diiday oo saa waasi weyn. Innagu markaa qof iska dilana tallaagadaan isku gelinaa, tallaagadaan soo iibsanaa. Mise reer baa tallaagada isku iibsado taqaanaan? Maxaa kuwan tallaagad loogu iibsan waayo, loogu ridi waayo? Reer walba ula carara habeenka madow waas. Waa daciifnimadu xildhibaanku ka hadli kari waayo weyn, mana hadli karaysidee. Dhakhaatiirta halkan fadhida marka hore waa u mahadnaqayaa. Maanta kornays maynaan arkin fursad beed. Waxaan isnidhi wixii magaalada ka dhacay markaan aragnay 24 saacadood in 150 qofna lagu dilay, dhowr iyo maad aragtay 30 qof marka la isku daro, 18 shacabka macalka maanta dhintay 19 buu ku yahay, iyo intaa in leego ciidana iyagu de iyaguba waxay ku jiraan maad aragtay nostres ku jiraan, rag baa soo amriday. Intaasi 24 saacadood gudahood bay ku dhimatay. Wax yar baa laga soo qaaday, wax yar ayaa laga soo qaaday, laakiin ma yara. 24 saacadood marka loo eego wax yar maa. Dadkan hadlayay noocaan sameynayay, aniga ninkan tacab badan baa naga galo. Maxaa la yidhi? Maxamed Siyaad Barraa 70aadkii intay qolow tagtay buuri, war dadkan gobolkan Awdal ka yimaada dhibaato kale maysa, wacyigoogaa hooseeyay buuri. Inaan wacyigooga kor u qaadnaan isku daynay, laakiin waxaan ognahay maanta shantayda sanayadoo dhammaatay inaan wacyigiinu isbedelinba, ood weli ka baqaysaan hebel baa wax idinka eriya, hebel baa wax idin ribood aad bixisaan lala baqayo. Annagii baa naloo diido, halkan fadhigan lagaga kacay mu hadalkiisa. Yaanu hadalnaa markaa? Maalin walba waa laydin tashanay laya laydin doonaya. Marka maxaan ka wada hadlaynaa haddaydaan waxba sheegi karin oo odhan karin aniga dhakhtarkayga shan baa ku dhimatay, 20na way dhaawacmeen, intaana waan ku hayay, midkiinna ma odhan imka inteegaasi meel sheeganaysa ma aydaan odhan waar ma aydaan odhan. Ukaadi ii kaadi, waad madax banaantihin, dowladdu lacag idinma siiso, kuwa dowladdu lacag siisa ha baqan. Maxaad u sheegi weyda? Waad ogtihin. Waxaan kusoo daraya horta hablaha idinka dhiirin, ilaa barakeeyo dadkii mudaaraada iyo xabadda isku dhigayeen hablaha ugu badnaa. Anigu maalintii Jimca ahayd labadii duhurnimo iyo barkii baan magaalada soo galay, halkanaa soo maray cusbitaalka horsaam, cusbitaalka gal baan siray. Waxaan arkay dadkeennoo mijooga madaxa loo rogo. Saldhigga guud baan galay, madaxdii wasiiradaan ugu tegey, madaxdii gobolkaan ugu tegey, ragoo dhan baan ugu tegey. Wixii ugu horreeya ka hadlay wuxuu ahaa iyagoo fadhiya raggan ragga daweynaya waxa dhaawacee yaalla biyo ma gaadhsiisay. Maalintaasoo kale shaqada yaala waa daawateen anoo ka hadlay dowladda hoosaale baan ku uri. Ninka bara sababkii halkaa inaga tegay laleeyahay annaga maaha, telefoonku qabsado, wuxuu garaacay maayarkii, waareeye biyo maxaad gaadhsiisay? Maxaan u gaadhsiinaya? Waa amar buuri, bara sababe gaadhsii buuri, waa amar.
Barasaaba gaarsiiy. Waxaan ku uri supply-gii baa go-an. Inankaa wariyaha bay sheegay, uri supply-gii dhakhtarkaa go-an. Dhakhtar iima sheegin, telefoonada waan kala haysanaa. Wii soo sheegay ayaan barasaab ku tugan, ku uri supply-gii baa go-an. Kaasaa dalka naga askarteeda nagu soo xaraysan. Isku duwaa lasoo garaacay, waa kan jooga. Wuxuu ku hadlay de waxaa ku hadlay dhakhtarkaanu ka dhakhtarada shacabkaanu in yar ka soo qaadanay. Waar in yar maahayna buu barasaabku weydiiyey, maxaad haysaa alaabtu mi kaa goonta mise kaama goona? Aniga ninkan waxa ma qarina, ninka xanaaqi nin kale wuxuu yidhi haa, way naga goontay, maxaad marka hore noolahayd buu ku yidhi. Alaab baan meel ka soo qaadan. Xafiiska madaxweynaha la wacay, dadka hadlayseen dawadiina waad ka goosteen soo baabaa ku nidhi. Gurmadkii ugu horreeyay saasaa lagu soo diray. Agaasimaha cusbitaalka Hargeysa laga soo raray, Axmed Weli. Aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqaya ninka agaasimaha. Waa ninka aniga ii soo sheega marka dhakhtarka Hargeysa ijiinka keliyuhu fadhiisto. Agaasimaha cusbitaalka Boorome ima soo sheego, isuduwu ima soo sheego. Ninka Axmed Weli la idhaayo cusbitaalka haysta Hargeysa baa ii soo sheega oo ii soo warramay, ugu dhahda war maanta ijiinkiina wuxuu yahay doorkii dhow talo xumeed dadka o dhan halkaa la wada keenay. Axmed Weli baa ii soo sheegay, saaxiibkay baa ii soo sheegay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya inuu noo soo sheego. Maanta dhibaatada intaa leeg bay nagu dhacday. Dhakhaatiirta markaad aasaysayna dadka la aasaya dhakhtarna ma oga, booliskii baan weydiinay ma oga, suldaan ma malaa'ig ba aasaysa, doqonnimadana aastay. Waxaan aaminsanahay sababta loo qariyena wees ma tira koobe, in maalinta la tira koobe la ogaan doono dad kaloo la ogeyn oo dhintay ya oo ina meelaan joogjoogaan la moodayna soo bixi doonaan. Waa suurtagal wey. Waxaad aragteen inama dhaawacmay iyadoo amaran bixinay oo dowladda amar la siiyo, dadka waxaad leyseen yaararkii kale dibaddaa la geenaya la yidhi. Riboodkii markuu bixi waayey, laga waayey isuduwa caafimaadka iyo agaasimaha cusbitaalka, intaasoo qof baa dhakhtar u baahan inanama inaga ka mida magaaladeena loo qarafeynayo, Facebooka lasoo dhigay. 800 qof baa lagu dilay Laascaanood, qof loo qarafeynaad aragteen Facebook lasoo dhigay. Waa ribood la'aanta weeyaan. Iyaga weliba dowladdii ay ka qayb tahaayeen wayba kala gooyeen, wayba dilay. Innaga tiibaaba dadka laysaba rabtaba inay dadka wadeegtay, laakiin war baa gaadhi waayo. War walaalayaal, aynu soo isku dhaanno, wax isu sheegno. Maalintii dhawotoole waa halganteen, waxaaba ka baqayaan markii hore inuu qof walba gurigiisa galo, balaay buulka ka gal noqoto, laakiin dad in nool baa weli inagu jirto, intiinanaa nool sharaf baa leedihin. Waan idin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ognahayoo aamuskiinu wuxuu keenay rag idin ka midoo dadaalaya 10 sano. Imika maaldhood inan baa yimiday ka shaqeeya qaybta keliya dialysis ka shaqeeya, yidhi buga Jamaal dialysis ka shaqeeya. Wuxuu ugu yiri 7 sano mise 8 sano dhakhtarka joogay, waxaan ahay bilaa gunaan ahay buuri. Yaa noo sheegay, waan joognay aniyo odigyo, waxaanu nooma yimid nimadaas. 28 qof baa iyadoo qof ree Awdali wasiirka caafimaadka yahay oxygen u dhintay. Qisaan idinka warramaya. Buuxanow ayaa la soo hadlay maalin maalmaha kamid, wuxuu yihi oxygentii baa la dhaamin waaya. Anigana waxaa involved iga dhigay nina saaxiibeenoo Suldaan Cabdiraxmaan, isbitaalkii dhalinyarada oo Allah u naxariistay, hortii dhinto, odaygii saantii iyo aabihii hooyadii baa labaduba koonfurkooda qabtay. Waan soconno, jiikii baan nimidna. Nin reer Hargeysa xanuunka intaa leego ninkaa meelu ka hela ma garanaya ayaa jiika iibin jiray oxygeenta. Wuxuu gartay.